Soomaalida u safarta Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa dhibaato kala kulanta garoonka diyaaradaha ee Qaahira. Waxa ay cabasho u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas si arrintani wax looga qabto. Dadkan oo Masar u taga arrimo kala duwan sida caafimaad, waxbarasho, dalxiis iyo deegaan ayaa caqabad hor leh ku noqotay dad badan oo sannadihii lasoo dhaafay dalkaasi u safraayay. Dadka dhibaatooyinka la kulmay kana cabanaya waxaa ka mid ah garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan oo qoraal uu arrintan uga hadlayo soo dhigay bartiisii Facebook, isaga oo ku baaqay in dowladdu ay soo farageliso. Masar dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka, deegaanka iyo xitaa transit ku maraya dalkeedii bahdilka iyo ciqaabta ay garoonkooda ku marsiiyaan wax loo dulqaadan karo ma ahan, sida uu yidhi garsoore Cartan. Sidoo kale garsooraha ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in wax laga qabto dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo yidhi: dowlad haddaan leenahay waxaan ka codsanayaa xanuunka shacabka Soomaaliyeed ay dadkan xaasidka ah ay marsiiyaan in ay kala hadlaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar ayaa horey u kala saxiixday heshiis la xiriira in baasboorka diblomaasiga ah qofka haystaa si bilaash ah uu ku helayo fiisaha, balse weli kamaysan hadlin sida socdaalkooda loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysata baasboorka caadiga ah.